Reer Towfiiq shalay markii laamiga la bilaabayo waxay dhahayeen cabasho badan ay qabeen, laakiin maanta markii laamiga dhismay dhaqaalihii waa isbedelay, kobicii dhaqaale kor u kacay, guryihii deegaankiina qiimihiisa kor u kacay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, dhammaan maamulka degmada, odayaasha deegaanka, shirkaddii laamiga dhistay, shirkadda Docol, ardayda sharafta leh, bulshada degmada Yaaqshiid, haween, dhalinyaro, saxaafad, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, hadda waa la socotaan laamigii Towfiiq ee guddoomiyaha gobolka Banaadir aan 101,001 jeer ugu mahad celinayno dhagax dhiggiisa, oo annagoo heer Towfiiq sidaan u diyaarsanay maanta u diyaarsan yihiin oo dhagax dhigay. Odayaashii guddiga ayagana sidoo kalena garab istaaga, waa mahadsan yihiin. Shalay laamiga sida u burbursanaa waa ujeedin, maantana sida u dhismay. Waxay qayb ka tahay mashruuca dalkaaga ku dhiso $1 oo nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Heer Towfiiq shalay markii laamiga la bilaabayo waxay dhahayeen cabasho badan ay qabeen, laakiin maanta markii laamiga dhismay dhaqaalihii waa isbedelay, kobicii dhaqaale kor u kacay, guryihii deegaankiina qiimihiisa kor u kacay. Sidoo kale isku socodkii gaadiidkii dadkan waa wax weyn oo ka bedelay. Guddoomiye, bulshada heer Towfiiq iyo dhammaan bulshada degmada Yaaqshiid aad iyo aad ay kaaga mahad celinayaan. Waa sadaqa jaariya, waa qayb ka mid a canshuurtii iyo adeegii bulshada oo dib loogu soo celiyey. Waa kaaga mahad celinaynaa gobolka Banaadir, guddoomiyow. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa sidaan oo kale heer Yaaqshiid, maadaama heer Towfiiq ku ceeboobin ee wax badan kaalintooda qaateen, in sidoo kale maamulka gobolkana insha Allah mashaariic kale oo nagu garab istaagi doona. Waa waqtiga aad u gaaban yahay.